Wafdigan uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Garowe kula kulmay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga. Wafdiga uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga Puntland ayaa ka wada hadlay taageerada Midowda Yurub uu Soomaaliya ka siiyo dhanka ammaanka, gaar ahaan taageerada Puntland. Wasiirka amniga ee DDR-ta Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo safiir Berlanga ayaa markii kulankooda ay soo dhammaysteen saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaanu joognaa xaruntii wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana saaka nagu soo booqday xarunta oo aanu kulan wakhti dheer qaatay aanu wada qaadannay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey safiirka EU wakiilka uga ah Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan amniga Puntland iyo sidii loo adkayn lahaa amniga Puntland. Waxaa ka wada warhaysaan EU in ay barnaamij aad u ballaaran oo la yidhaahdo Joint Police Program ay la wado dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ay Puntland ka mid tahay. Waxaa hore u jiray barnaamijyo saasoo kale ay uga qayb qaadatay adkaynta amniga iyo deganaanshaha. Haddeerna waxaanu wakhti dheer aanu ka wada hadalnay sidii loo sii wadi lahaa barnaamijyadii EU ay horey uga waday Puntland, kuwo cusubna looga bilaabi lahaa. Barnaamijkaasna wuxuu tusaale fiican u yahay waxqabadka EU ay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka wado. Aad baan uga mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ambasadorka hogaaminayey. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baan idinku mahad celinaynaa bahda meediyaha iyo dhammaan intii qaybta ka ahayd kulankan inuu qabsoomo. Aad baan u mahadsantihiin.
I only just want to thank the minister for hosting us this morning. I have to say that the exchanges, Minister, were very productive. The EU has already a foot in Garowe with our EUCAP field office, and this is a spearhead to continue reinforcing our collaboration for a safe and prosperous Puntland. So very happy for this time together, Minister. I'm sure that we will continue working and even better than we have done in the past. And we took attentive notes of what you suggested us and also which are your strategic vision for the security of the Puntland state. So thank you very much.
Thank you.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.